Soomaalida inaad meelna kaga badbaadeynin oo si walbo maanta aad caan u noqoto aadan ka badbaadeynin, haddaad caan ahaynna aad ka badbaadeynin, horta waa xaqiiq, waa bilxaqiiqa. Gabadhan hadda muuqaalkeeda aan idiin wado waa gabadhii aan indhawaala ka soo hadlaynay, Mrs Unsi. Haddaba Miss Unsi maxaa ku dhacay marka? Miss Unsi waxay tagtay magaalada Muqdisho iyadoo weliba doonayso in dadka reer Muqdisho wejiyo cusub farxad geliya, dad yacni waxaa weeye reer Nairobi sida uga tagto wejiyada kaga tagto wejiyo kaga duwan iyo adi naxariis badan inay halkaasi ka doonatay. Haddaba ilaa haddeertaan weli waxaa lala daba socdaa su'aalihii ahaa internetka laga weydiinaya gabadhan: na maxaa ninka u dishay, na weli ma garoob, yani ma garoob baa mise weli waa lagu qabaa? Su'aala noocaas oo kale ah, su'aalo markaa maskaxdaada geliso aad la yaabaysid ayaa la weydiinayaa. Bal waxaan rabaa muuqaalkan gabadhan siday dadka macnaha waxaa weeye ay xitaa baqdin ay ka gaartay keliya, phobia ay ka qaadeen, social phobia caadi ay qaaday gabadhan. Waxay leedahay iyadoo live saaran: "War dadkan wax walba iga duubayaana live maxay ugu furtay?" Wiil baa live u furay inay yani waxaa weye maadaama cunto lasoo hordhigay ay arkeen dadkii in ay gabadhii yani waxaa weye dawaqsan ay tahay oo iskaba maqan oo miskiintii yani Nairobi ka tegaysay stressiyay la tagtay. Kow waxay la tagtay ninkay jecleed oo weliba ay yani 10-ka safar ay u marto asaga dartiis meel walba intii loo geeyey, ay mar dambana yani waxaa weye kaga dhamaysay yani guusha ah labadooda inay midoobaan. Ninkii intaasoo dhan ay u samaysay weyday oo weliba jecel xaddaaf ay u xiisay, keliya khilaaf yar carab iyo ilkaha isqoomaane dhex maray ayay macnaha waxaa weye isku waayeen. Sidoo kale cunugeedii yaraa ayay yani waxaa weye kulley dumarka ficilkoodii unbay ku dhaqaaqday. Cunugeedii yaraa ay yani waxaa weye suni ayada inay dunida isdhaafisay rabtay, haddiiba ayadna ay dhimanayso cunug yarkan inuu dhinto ayay rabtay. Waa tii sunta ay cabtaan ogeyn intii oo dhan. Marka su'aalihiyaa weli laga dawadaa buuq baababa inta maxaa u samaysaan maxaa. Bal hadda muuqaalka waa kane, bal waxay nala
Jacaylka Yuusuf ay ku siyaadiyaan. Maxaa dee wiilkii waan jeclahe. Garoob miya Yuusuf ay qabo? Garoob miihi. War way iga qaadayaan halaas, way iga duubayaan. War wallaahi bilaahi garoob baa ahay. War fiirin. Wallaahi bo waa wareeray, dhaafno. Dadkan wax way duubayaan, way jarjarayaan, kolba hadal bay iga qorayaan. Haa, garoob baa ahay. Gabar cad weeyaan. Awal baan Snapchatkay kusoo qoraa ama single, maxaa ii dhiman? Bes iga dhaha. Marka misaan dhan inaa u tartaro, laakiin waa i hadlaysanayo leef maxaa igu furtay inaan waxba qaran karin waa waqtigii.
Intaas waxaan kusoo gebagabeynaynaa livekeena quruxda badnaa aan soo bilaabanay.
Soo xirna, soo xirna, intaa cuntaynaysa koo ku cuntaynay.
Sug adiga livekeena quruxda.
Waa hagaag. Gabadhan marka waa Miss Unsi, saad u jeedaan waa gabadhii wiilkii Cabdifataax ay kala tageen. Haba kala tagaan muxumee, gabadhan ilaa haddeertaan waa lagu dhegan yahay. Haddaba yaa ku dhegan marka? Sheekh shakhsiyaadka ku dhegan waa dadkii ayada iyo caanka u ahayd, iyada mar horena ku xirnaa social media kaga xirnaayeen, bar TikTok iyo meel walba isticmaasho kaga xirnaa weye. Haddeertaan marka su'aalooyin baa la weydiinayaa, meel walbo su'aalaha hor yaallo. Waxaa la leeyahay: weli ma garoob baa tahay, single baa tahay, yani ma lagu guursaday, Xamar maxaad ka doontay, ninka maxaad u dishay? Su'aalihii weli su'aalihii haddaba socda. Haddaba marka muuqaalkan waxaan rabaa inta yarta uu socdo inaan kusoo qaato caannimada annaga ka Soomaali ahaan dhibkay leedahay ayaan rabaa in wax kaa fahansiiyo. Horta Soomaali markaad tahay, haddaad caan noqoto, dhowr siyaabo social mediaha waa inaad horta ku joogtaa. Waa inaad ku joogtaa social media wax loo yaqaano qancinta dadka. Horta inaad joojiso rida naasi, maxay dhaheen culamada, ghaayatun laa yudrak. Yani waxaa weeye qancinta dadka bini aadanka sideedaba waa qaayaan la gaaraynin, laakiin markaad Ilaahay qanciso oo aad noqoto shaksi Ilaahay qancinayo, waxaa tahay shaksi dhammaystiran oo dadku waxba aan oga baahnayn. Haddaba marka hadalkayga wuxuu ku kooban yahay, waxaad joojisaa mar baddaan caan tahay in dadka yacni waxaa weye aad la tafatirato, dadka aad la qaadqaadato, dadka la gogoosato, waxay ku weydiiyaan su'aalaha iyo buuqa social media ka socdo inay stress ku geliyaan. Dunidan waxaa dhalatay marka adigoo dareemi kara, marka adigoo dunida markaa imaanayso, yani waxaa weye ilinta ay yani waxaa weye kulley ilin xitaa ay kaa socon ma dhigi kara ilin kama hadday oo yani laisleeyahay ilmaha erg markuu dhasho wuxuu u ooyaa si xad dhaaf ah, markaa dhimatona laguu ooyaayo. Waay marka Adiga aad u ilmeynaysaa xaaladda noocan markaad ku jirto, weliba qulubta ugu gubanaysaa? Haddii su-aalaha noocan oo kale iyo social media waxba kaama geli, you don't care. Ileen waxaad ku talagashaa social media markaad soo gelayso dunidan inay tahay social mediaha inay duni kale ay tahay, loo baahan yahay in samirkeeda aad yeelato, weliba aad noqoto shaksi mar walbaba yani waxaa weeye ku dhabar adeego wax walbaba social media kaaga yimaado. Haddaba gabadhan marka waxyaalaha ay la yani waxaa weeye ee hadda la kulantay ee hadda aan u jeedno waxaa kow ka ah in gabadhan dhacdo ku dhacday mar un in ilaa hadda lala daba socdo. Sidoo kale nimankii Soomaaliyeed ee weliba ragga Soomaaliyeed ahaayeen gabadhan waxay la daba taagayin inay leeyihiin, yaa ku guursanayo, yaa ku rabo, ninkaadi aad dishay, ma nin kale inaad dishaad rabtaa, nin kaleo ku rabo ayo, waxyaalaha noocaas oo kale. Su-aalo marka qallafan aanan ku habboonayn gabadhan la weydiinayaa. Anyway, aniga horta ka shaksi ahaantayda, aniga weliba Maxamed ahaan, Miss Arka Janaal ahaan, waxaan dhihi lahaa gabadhan miskiinta faraha laga qaado. Shaksiga markuu social mediaha yimaado annaguu noo yimaadaa, marti buu inoo yahay, annaga wuxuu noogu yimaaday magangeliyo iyo inuu annaga jeceelo naga soo raadsado. Laakiin ma ahan in maanta o dhan aan hadallo meelaha u marmarino, aan su-aalo qallafan weydiino, aan ka dhigna shaksiga inuu xitaa baqo, mararka qaar inuu baqo inaan gaarsiino. Bal bilaahi calaykum, hadda gabadhan fiiri heeray baqday gaartay, oo weliba xitaa ay tiraahdo war dadkan waxba iga duubayaan, maxaa iga yani waxaa ugu furtay life ay leedahay. Weliba waxaa ka muuqda gabadhan yani cadiifad ah in dadka social media ay kala kulmayso ay ka baqaysa, macnaha cadiifadda social media ay kala kulmaysa aad uga baqaysaa. Waxay is leedahay baqdin baa ku jirto, Miss Unsi ami lagu duuba ami kan lagu yeelaa. Gabadhu waa idiin sheegtay, yes am single idin dhahday. Yani su-aalahan kale lasii weydiina waa maxay marka? Waa waxyaalaha qaar ee loo baahan yahay social media markaad imaanayso inaad u dhabar adeegto, haddaad u dhabar adeegi karin inaad kaaga baxdo. Gabadhaan mid kale Miss Unsi ah, horta kolley dadkeeda way jeceshahay, dadkeeda ma necbo, laakiin dhibka jiraa waxay tahay gabadha waa dumar, wixii baa dumar ah. Dumar markay tahayna waxaa loo baahan yahay in yacni waxaa la dhaho bal xitaa waxyaalaha qaar lagu diganayo in laga dhaafo, oo yacni sida hadda su-aalahana la weydiinayo o kale iyo meelaha qaar hadallada loo marinayo o kale in laga dhaafo. Dumar waa daciif, sidii raggii oo kale waxaa weye oo lama xisaabtami karno, yani sidii raggii oo kale oo lama gogoosan karno. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhan miskiinta ha laga dhaafo dhibka. Maalin dhaweyta life ay soo gashay ayadoo leh aniga yacni baasbooraan haystaa, Muqdisho inaan ku nasto madax kusoo dejistaan u tegey Muqdisho, markaan yani waxaa weeye madax igu soo degoon kasoo nasto, ilmahayga yarkan oo ii yara barbaaron barbaar u noqdoon kasoo tago, waxaan rabaa inaan dunida galay tiri. Yani waxaa weye ilmaha inay waalidka uga soo tagtay rabtaa, kadibna waxay tiri inaan dunida galaan rabaa. Muuqaaladii la wareejiyey, waa la gogooyey. Cabdifataax waxaan arkaa lagu meesha gelinaya. Cabdifataax waa shaksi asagii Miss Unsi wax ka dhexeey un ubad ay yihiin, wax kale aysan ka dhexeyn. Gabadha maanta way madax banaan tahay, ciday rabtay yani la aqalgeli kartaa, ciday rabtay shucsan kartaa, ciday rabtay guursan kartaa. Laakiin su-aalaha qalafsan ee aad weydiineysaan iyo suuq xiranka aad ku wadaan ka dhaafaan dhihi lahaa, sababtoo ah gabadhan waxaa lagu wadaa hadda wax loo yaqaano in suuqeeda laga xirayo. Ilaan dadkii o dhan hadda wiilashii xitaa iyada la haasaabi lahaa mise la sheekaysan lahaa waxaa laleeyahay ah ma ninkaasaad yani waxaa weeye ma gabadhaasaad yani waxaa weye la haasaaweysaan ayaa laleeyahay dadkii o dhanbu. Waxay kutusinaysaa marka in gabadhan weli loo muujina cadiifad ah in la leeyahay suuqan xumaan kuu gelinaynaa, laakiin xumaanta suuqa loo gelinaya maba xumee. Maxay tahay xumaanta suuqa loo gelinaya? Xumaan noocee wey? Ma ninkeeda inay isdagaaleen isqoomeen ayaa xumaan suuqa loo gelinaya? Kule aan waxaan dhihi lahaa ka fikrad ahaantayda haddii aan soo jeediyo, gabadhan ha laga leexdo, gabadhan ha laga leexdo, dhibka ha laga dhaafo, waxyaalaha lagula kacaayo ee maanta oo social media lala dhexmarayo ha laga dhaafaan dhihi lahaa. Muuqaalkeyda waxaan kusoo afmeerayaa in gabdhaha Soomaaliyeed loo turo, lagana dhaafo dhibaatooyinka lagala duldhacayo, dhibaatooyinka lagala duldhacayo in laga dhaafo ayaan kusoo gabagabayn lahaa. Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa, sida caadaheedbu meel dheer inoo gaarsiiy.